Xiisad ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ciidamo ay ku qulqulayaan magaaladaasi. Xiisaddan ayaa timid kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada BSF ee Puntland, arrintaasi oo taliska xilka laga qaaday ay ka biyo diideen. Haddaba xaaladdan ayaan eegaynaa. Waxaa qadka telefoonka ee Garowe toos ugu jira hadda Burhaan Aadan oo Cabdi, oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan maamulka Puntland baarlamaankiisa, haddana ah musharax u tartamaya mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Burhaan, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaa dheeraadahoo nooga sheegi kartaa xaaladdan ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso?
Wallahi saasaan u maqalay, saasaa hadda intaa sheegaysid baa ka jirta. Arrintu hadda waxa weeye xilligan arrinta xasaasiga baa ka jirta. Wax maanta Puntland u baahan tahayna arrintaasu maaha. Puntland waxa hadda ka jira abaar baa ka jidha, Soomaaliya badankeedoo dhan bay ka jidhaa. Oo arrintaas waxa weeye waxaa kaloo ka jira doorashooyinkii xubnaha aqalka hoose ee dowladda federaalka in la qabto bay ahayd ballantu. Xilli maanta marka Puntland xasaasad iyo u baahan tahay hub iyo ciidan iyo maaha, waa xilli ma garanaysaa maanta la rabay inay abaaraha iyo u dhaqaaqdo doorashooyinka Puntland, inay u dhaqaaqdo Puntland la doonaya bay ahayd, ma garan.
Waaya, waxaa la leeyahay taliska ciidamada BSF xilka laga qaaday ciidamo ayay geeyeen magaalada Boosaaso, sidoo kalena maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata madaxweyne Deni, ayaa iyana ku qulqulaya magaalada Boosaaso. Marka sow suuragal ma aha in isku dhac uu ka yimaado arrintaa?
Way dhici kadhaa, way dhici kadhaa. Dee kolle ciidan haddii maaragtay ciidamo la sorgeeyo, dee khatarteeday leedahay, laakiin hawshaa waa lagu jiraa, isimadiina waa ku jiraan. Hawshaas in la demiyo oo hawshaas khayr ku dhamaatana waa la rajaynayaa. Laakiin dee ciidamo laisu dumay oo ciidamo dee meel laisu soo dumay oo ama ciidan meel jooga difaac ku jira iyo kuwo kaloo la duldhigay, waa khatari waa ka dhalan kardhaa. Ciidanba haddii maaragtay laisu dulgeeyo way ka dhalan kardhaa.
Burhan, madaxweynuhu miyaanu awood sharci u lahayn inuu xilka ka qaado taliyaha ciidamada BSF? Maxay tahay waxa xiisaddan hadda kiciyey?
De kolley madaxweynuhu inta hadda sheegteen weeye. Kolley waxay ila tahay dabcan hadduusan xilka ka qaadi karin ma usan warqadda ma usan qoreen, laakiin xilka qaadidii baa waxay u baahan tahay, xilka qaadidii baa waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, inaad si ma garanaysaa u madhid wakti ku beegtid. Ama ciidanku hadda waa ciidan Puntland ka tirsan, laakiin ciidan dad kala biilaan weeye oo waxa weeye waa la yaqaanaa dee Soomaaliya isaga sheekeyn mayno. Ciidamo ajnabi, dad ajnabi ay adeega ka qaato weeye oo ay gacanta ku hayaan weeye. Puntlandna dee waxay u xukuntaa maamul ahaan bay u xukuntaa, sirtooda iyo dhaqaalahooda iyo afaarahooda dee meelo kale laga xukumaa. Sidaa daraaddeed marka dee wixii mar haddii ay ma garanaysaa wax kastaa ka iman karaan. Mideeda kale waxyaala waxaa jira ma garanaysaa haatan aan la eegi karin oo araadkaas hadda madaxweynuhu xilligaan uu ka gabado ahayd. Xisbiyaa jira maaragtay lagu tartamay oo hadda ka dhacay Puntland oo raadkoodii maaragtay hadda muuqdaho, xisbiyadaas oo Qardho iyo meesha la yidhahdo Ayl iyo oo Sambal ah oo degmooyinka hadda cod laga qaaday, kaasoo waxa weeye Qufayn iyo Qardho iyo ka dhacay meesha la yidhaahdo Ayl, oo hadda sida sheekada aan ku hayno aan ognahay Puntland laga ogyahay, Soomaaliya laga ogyahay, xisbiyadii mucaaradku ay xisbiga dowladda kaga codbateen Qardho iyo meesha la yidhaahdo. Marka qayb ka mida xisbiyadaas ayaa waxaa ka dhex muuqanaya hadda nimanka maaragtay madaxweynaha hadda qolada xilka uu ka qaadayo Asad oo maaragtay siyaasadda hawalna madaxweynaha ay ku tartameen. Marka xisbigii hadda ugu dambeeyena way ku tartameenoo arrintaas marka daraadkeedii baa sii muuqdo, waxay noqonaysaa dee moogtahay daartaac siyaasadeed rifaantiya. Marka in hadda xilligaa lagu soo beego, madaxweyne kusoo beego, arrintaas meesha kuma jirto.
Marka laga tago xilliga ku beegiddeeda, ma arrimo kale ayaa jira oo naga qarsoon oo aad noo sheegi karto oo xaaladdan kiciyey?
Kolle hadda dee wax muuqdahoo de intaa mooyaane, dee kolley dee laba nin oo de siyaasadda isaga soo horjeeda, siyaasadda way isaga soo horjeedaan. De labadii cod oo labadii madaxweyne oo maalintii dee madaxweyneyaashii musharax ahayo kala guulaystay oo madaxweynaha si ninka la Siciid Cabdullaahi Deni codkii helay, ninkii labaad oo ku xigay buu ahaa.
Siyaasaddii dee labadiina way isaga soo horjeedaan, xisbiyadiina way wada galeen oo way isaga soo horjeedaan. Marka taasaa dee waxa weeye dee hadda wax qarsoonba maaha dee siyaasaddii mar haddii la isaga soo horjeedo dee way iman kardhaa, moogtahay, arrimo kale wax kasta waa iman karaan.
Burhan, laakiin soo ma oran karo, ma oran karno Burhan, laakiin soo ma oran karno wax xiriira kama dhexeeyo in madaxweynuhu uu isagu weli maamulo maamul goboleedka Puntland, madaxweynena ka yahay, isla markaana go'aanada qaar gaari karo, iyo doorashadan golayaasha deegaanka ee ka dhacday deegaano ka mid ah maamul goboleedka Puntland?
Ha, way de way awood wuu u leeyahay, laakiin haddii awoodda ruuxeeda markaad adigu ma garanaysaa ninkaas qabataanba, waxaa jira nidaamya, waxaa jira caalamka iyo laga barto jaamacadaha oo la yidhaha awoodisa adeegsade la yidhahdo. Haddii hadda buug dhan awoodisa adeegsade la yidhahdaa jiro oo maaragtay waxa weeye la barto. Marka haddii ma garanaysaa haddaa qof isqabataan oo qofka hadda xitaa siyaasad isku haysaadeen oo xilka uu hayaba uusan dembi ku lahayn, qofkii hadda aad si kale u diidid, adigu awooddaada waa odhan kardhaa, moogta, xilka qofka ha laga qaado, moogta, ila awood baa u leedahay. Taa marka waxaa la yidhahdaa awoodisa adeegsadaa la yidhahdaa. Marka xilka qaadistu waa inay noqotaa mid ma garanaysaa sharciga legitimated waa inay noqotaa, laakiin maaha, moogta, inay awoodisa adeegsada macnihii in la noqdo lama raba, moogta.
Waay marka Waaya, halkay sharci darre ka noqonaysaa go'aanka uu xilka kaga qaaday taliyaha ciidamada BSF madaxweynaha Puntland? Waxaa tiri inay sharciga waafaqsantaa la rabaa. Dhinacee sharci darre ka noqonaysaa?
Adiga waxa weeye xilka waxaa lagaga qaadi karaa taliya ninku markuu yahay ama meel xukumo, hay'adda uu xukumo wixii isagu dembi uu ka yimaada buu xukuma. Laakiin haddii siyaasad kale aad u soo madhid, dee iyaduna wax kale noqonaysaa. Laakiin waxaa la rabaa qofka mas'uuliyaddii uu hayey, mas'uuliyaddii qofka waxaa la rabaa in ma garanaysaa ay ma garanaysaa sababta lagaga qaaday inay caddahay weeye. Ma
Waaya, ugu dambayntii, wararka qaar ayaa sheegaya inay arrintan ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda oo xiisaddan dhinac ka abaabulaya, sida dadka qaar ay qabaan. Arrintaa ma jirtaa aad isleedahay?
De way dhici kadhaayo. Waxa weeye dee madaxweynaha hadda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland dee xiisad siyaasadeed baa ka dhexaysa in dhaweydba. Marka dee dagaalka madaxweynaha dowladda federaalka iyo kan Puntland oo madaxweynaha Puntland wax qarsoon maaha. Marka sababaha aan kuu leeyahay xilligaa in lagu soo beego maba ahaynba. Hadde madaxweynaha Puntland isagoo madaxweynaha dowladda federaalka siyaasad ka dhexaysa, doorasho lagu jiro, meelaha loo soo mari kara ima noqon kardha hadduu rabo, laakiin inagu ma anagu hadda kama sheekayn karna. Laakiin dee dowladda federaalka labada madaxweyne, ka Puntland iyo ka federaalka, dee muddo waa si siyaasadoodii soo dhadhi meel hadda ay arrintaas kaga talaas doorashadiina lama gelin oo doorashadii ma aysan dhicin, doorashadiina meesha ugu xumayd bay maraysaa. Marka dowladda federaalku dee Puntland kama maqnaa, waxaysan uga maqnayn dee dhulka Puntland ay xukunto bay dhulka federaalka xukumo bay Puntland ka mid.
Xalka arrintan muxuu noqon karaa aad is leedahay, iyadoo aad og tahay in xilli doorasho lagu jiro, Boosaasana meelaha loo iclaaminayo doorashadu ka dhacdo ay ku jirto?
Waxay noqon kartaa dee arrintaasu qalad baa ka jira meeshaas. Haddii haatan la heshiiyana waxa weeye waa la heshiiye, haddaan la heshiiyana qalad bay noqonaysaa. Waxa weeye xilligii doorashada iyo meelihii loo asteeyey bay ka mid tahay, xilligii xildhibaanada la dooran lahaa weeye.
Heshiisku muxuu noqon karaa, Burhan, heshiisku?
Ciidan lagu daabulay u baahan tahay maaha, cadow badan bay Puntland leedahay.
Burhan, heshiisku muxuu noqon karaa?
Waxaan leenahay madaxweynuhu arrintaas haddii ay hadda iyagaas talada ay iskaga hor yimaadaan oo taladu ay degi weydo, talaasulka waxaa laga rabaa madaxweynuhu isagu inuu talaasulo dalka, inuu isagu wixii dhibaataa ka badbaadiyaa la rabaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Burhaan Aadan oo Cabdi oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan ah baarlamaanka Puntland, iminkan ah musharax u tartamaya mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Garowe. Ugu dambeynna, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lacag dhan $1 milyan maanta u yaboohday wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Shilay isugu yimaadeen guddi loo xilsaaray arrintaasi ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu kaga dhawaaqay in xukuumaddu ay u qoondaysay $1 milyan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee saameeyey dadka iyo adduunyada, gaar ahaan deegaanada ugu badan ee gobollada dalka oo gobolka Gedo ay qayb ka tahay. Ra'iisul wasaaraha ayaana arrintan ka hadlay.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkiina. Saad la socotiinna, gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha Aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan. Waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo, oo ah waa imise? 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta inta abaarta ay meel ka istaagayso oo Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa, inaad ogaataan aan rabnaa. Bisha koowaadna ja waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid waxna siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno, lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin, berri berri dambe yeesan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugayo maahan, waa wax hadda socda. Saacaddan idinla hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action waa lama huraan waaye, coordination aad wada yeelataan.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaa barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.